Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi, meel walba isin rogdaan iyo si walba isin daawadaaytaanba, wayba siin lahaa maalin qurux badan. Geedka wayba siin wada qiso markaas eed cajaa'iban ah, una ku qaadado korna ama una ku fahmi korna, yacni cimri qaadasho ninka sugan. Wayba jaray qof ka shaqeeyo meelaha malaayiga laga qaboojiyo, yacni xarunta malaayiga laga qaboojiyo, markaasa wala leeraw, laakiin meel oo malaayiga laga qaboojiyo ka shaqeeyay. Maalin maalmo kumid ay soo qolka oo qaboojiyaha malaayiga soo kajar iyo ilbaabka hakirimi. Wayba awoodi waa inuusa ilbaabkii hasku tega. Wayba guda galay inuusa qayli. Dadkii shaqaalaha xaruntaas kala shaqeeyay qofna ma dheegin. Marka oo saacadooyin usumi qolkaas ka jaro, qaboobkaas ka jaro, naftiisna yacni dhimasho andhowta yaa wayba ku tagay qofkii oo meela xaruntaas waardayay. Markaasaa qofkii maamulka meela ku haya wayba weydiiyey qofkii waardeegahay: "Warlanyow, see ka ogaatay in qofkan inta ka jar oo ka dhamadahay? See ka ogaatay?" Markaasaa way beeray qofkii oo waardeegahay: "Maalin alla geli oo qofkan usi insalaamana oo hayin maraana, markii shaqada hagalow iyo markii kubahowba ma jarto," eri. Wayba haydhiiday in lankan maalintan usi insalaamna oo shaqadiiba unkubana oo xarunta roogiya ya ogaaday. Wayba guda galay marka inaan raadi, wayba ka dhaarigay qolkan. Marka saasa ku furyeer. Marka walaalayaal, wayba ku fahmaane in kelimada wanaagsan ama hadalka wanaagsan aad dadka kala dhaqamaas oo aad dadka eraas in yeeta furaha quluubta, yacni dadka quluubtiyo furaasho in yeeta, waana yeeta kelimooyinka wanaagsan too oo dadku badbaadiyaas meelaha halista eh ama yacni meelaha khatarta oo qofka naftiiska waayo karo ama sharaftiiska waayo karo ama wal un dhibaato ah ka deeri karto in kuwa badbaadiyaas, marba haddii hadal wanaagsan ama wanaagsan ada dadka kale la wadaagaas ama dadka kale la qaybsadaasoo yacni siin ku dhexeeyaan. Marka walaalayaal, ka dadaalneen kelimada wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.